Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdi Xirsi Qarjab ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso xilli xaaladiisa caafimaad lagu dabiibaya dalka Jabuuti. Waxa uu kula hadlay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso wariyaasha, wuxuuna ka waramay xaaladiisa caafimaad. Xamse Cabdirasiid Jaamac Cadaani ayaa inoo faahfaahinaya warbixinta warkan.
Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo safar caafimaad ugu maqnaa dalka Jabuuti ayaa waxa uu maanta dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari kadib shaqaaqadii Boosaaso ka dhacda uu ku dhaawacmay. Wasiirka ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso kusoo dhoweeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, gudoomiyaha gobolka Bari Dr Yuusuf Maxamed Wacees Dhado, duqa degmada Boosaaso iyo Injineer Yaasiin Mire Maxamuud, iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol ee Puntland Korneel Cabdifataax Xaaji Aadan. Mas-uuliyiintan kusoo dhoweysay ayaa markii ay soo dhoweeyeen wasiirka waxa uu gacan qaaday markii uu diyaaradda ka soo dhoweeyey mas-uuliyiintii ku sugayay garoonka diyaaradaha Boosaaso. Intaas kadib wasiirka ayaa waxaa loo soo galbiyey dhanka qaybta nashada ee garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, waxaana uu kula hadlay warbaahinta, waxaana uu ka warbixiyey safarkii ugu maqnaa dalka Jabuuti iyo xaaladiisa caafimaad hadda meesha ay marayso.
Salaan ka bacdi, anigu waxa weye aad iyo aad baan u fiicanahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Muddo biliyo waxaan maqnaa 4 casho ah Jabuuti ayaan maaragtay, dee waad la socotaan oo aan waxaan u tegay caafimaad. Aad baan nagu fiicanahay hadda. Dadweynaha reer Puntland meel kastoo ay joogaanna waxaan waa salaamayaa, waxaana leeyahay inay ka faa'iidaystaan bisha Ramadaan oo khayr ka qabta, oo inay cibaadaystaan loo baahan yahay, amnigoodana inay sugtaan oo ay amniga ka shaqeeyaan. Bisha Ramadaan maaragtay laga wada faa'iidaysto amniga iyo cibaadada iyo waxaas oo dhan in laga faa'iidaysto. Kulli dadka reer Puntlandna dal iyo dibadba ha joogeen, aad baan uga mahad celinayaa muddadii aan maqnayn iyo shaqooyinka qabteen, inay haddeerna dardargeliyaan maaragtay sidii maaragtay shaqada amniga iyo maaragtay horumarka looga wada shaqeyn lahaa, dadkuna maaragtay maslaxadooda ay maaragtay meel uga soo wajeensan lahaayeen baan iyadana ku boorinayaa.
Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa waxa uu ku dhaawacmay dhowaan shaqaaqa Boosaaso ka dhacday oo xilalkoodii ay ku waayeen taliyihii booliiska Puntland Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud iyo Korneyl Cismaan Xasan Cawke Afdalow. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Boosaaso.